Munaasabada ay xilka kula kala wareegayeen hogaanka cusub ee naadiga Halkaraan iyo hogaankii hore, islamarkaasna loogu dabaaldegayay sanad guuradii toddobaad ee naadiga, ayay ka qayb galeen mas-uuliyiinta gobolka, ka degmada, xildhibaano, dhalinyaro ka kala timi qaar ka mida gobolada Somaliland iyo hogaanka naadiga Halkaraan. Warbixino ku saabsan taariikhda naadiga, iyadoo ay hogaanka xilka isku kala wareejinaya halkaasi kasoo jeediyeen kelmado ku saabsanaa marxaladihii naadiga uu soo maray iyo heerka uu marayo fikirka lagu asaasay naadiga akhriska ee dalku.
Fikirka Halkaraan wuxuu ahaa horta marka hore fikir dhalinyaro, fikir ay dhalinyaradu isu keentay, aragti dhalinyaro ahaa. Ujeeddada ugu weynna waxay ahayd badbaado ayuu ahaa, si ummadeenna looga badbaadiyo. Dhalinyarada xilligaa ay joogtay waxay u arkeeyeen dhib ama khatar weyn oo kusoo mabda aan ku dhaqanna ayaa inta badanna waxa uu yahay in sanadku markuu dhammaado xil wareejin la sameeyo. Maalintii xilka laygu wareejinay hal erey baan aniguna habeenkii goobtaa ka yidhi. Ereygaas markaa xeeradaa laygu wareejiyey maanta iyadoo gingiman oo asturan ayaan wareejinayaa, haddii Ilaahay caafimaad igu gaadhsiiyo. Maantana iyadoo gingiman oo asturan ayaan iska wareejinaya. Anigu odhan maayo waxaasaan qabtay, odhanna maayo waxaasaan sameeyey. Wixii 2015 u qabsoomay Halkaraan baa iska leh. Naadiyo badan oo ay Halkaraan la facaa ama ka da'weynaa ayaan maanta jirin, amaba jiritaankooda uu qiiro qiiro ku jiraa. Factorka ugu weyna burburiyey waxa weeyaan waa xilka oo hal qof ku kooban ama hal qof aan gacantiisa ka bixin. Annagu taantaa kaga badbaadnay waxa weeyaan inaan xilka isku wareejino. Marka waxaan jecelahay inay tallaabada Halkaraan tijaabiyaan oo ay xilka isku wareejiyaan.
Guulaha ay keeneen fikradii lagu bilaabay Readers, oo Soomaali marka laga dhigaa akhris, oo maanta isku bedelay akhris iyo qoraal, ayaa waxa uu marayaa gobolada Somaliland oo dhan marka laysku geeyo tiro gaadhaysa ilaa 5000 oo dhalinyaro ah, oo isla markaana qaarkood aan qaangaar, iyagoo aan qaangaar ahayn ay marayaan saddex saddex buug inay qoraan. Taasna waxaa la odhan karaa waa fikirkii ay keentay walaashiin Fartuun Siciid Dirir. Ilaahay ka abaal mariya ayaan leenahay. Odhan karaa fikirkii keentay walaashii Fartuun Siciid Dirir ma aha mid khasaaray.
Xubno dhalinyaro oo ka socday qaar ka mida gobolada, hal abuura iyo guddoomiyaasha qaar ka mida ururada gobolka ayaa si weyn u bogaadiyey naadiga Halkaraan, kuna tilmaamay madal tusaale fiican u ah dhalinyarada dalka. Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo, maayirka Burco Maxamed Muraad iyo xildhibaan Cabdilaki oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco ayaa iyaguna si weyn u ammaanay naadiga Halkaraan, waxaana uu si gaara u tilmaamay badhasaabka gobolka Togdheer inuu ku biirayo naadiga Halkaraan.
Cusubna waanu soo dhoweynaynaa, guddoomiyihii horena waanu sii sagootiyeyna. Guddoomiyihii hore horumar ballaaran ayuu la kowsaday, Ilaahay ka jisaa siiyo. Guddoomiyaha cusubna waxaan rajaynaynaa inuu horumarkii halkii ka sii qaado.
Inamada sidaan la shaqaynayo si kasii fiican baan kuula shaqaynaynaa. Biljamiic waa la shaqaynaynaa, ururka iyo guddoomiyaha cusubba. Guddoomiyihii hore iyo inamadii halkan soo gaadhsiiyey hawshana, dee gurigan ma dhismeen, hawshanna ma timaadeen. Horena waanu idiin garab taagnayn, waxtarkaygu haba idinku yaraado, maantana waanu idin garab taagannahay. Dee intii itaalku yahay marba waanu idinla shaqaynayna.
Waan idin gobol ahaan waanu idin dhiirigelinayna, waanu iskin garab taagaynaa. Wax kastoon idinla qaban karno waanaanu idin soo dhawaynaynaa, gacmo furan baan idinku soo dhawaynaynaa. Anugu waan gabiyaa, wax badan baan dhallinyaradan ka mid ahay, idin ka mid baan ahay, Halkaraan baan ka mid noqonaya insha Allah. Adduunyaduna waa reading and writing wey, reading and writing waa qoraalka iyo akhri.
Kooxda Ayatiin Drama ayaa riwaayad qosol badnayd oo ku saabsanayd ahmiyadda qoraalka iyo akhriska kusoo bandhigay goobtaasi. Gebagabadiina waxaa badhasaabka gobolka Togdheer xilka u kala wareejiyey guddoomiyihii hore ee naadiga Bashiir Raacdeeye iyo guddoomiyaha cusub Nasre Kayse Xaaji Diiriye, iyadoo shahaadiyo sharafyana lagu maamuusay kooxda Ayatiin Drama iyo golihii hore ee naadiga Halkaraan. Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.